بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenii iyo kitaabkii صحيح الأدب المفرد للإمام شيخ الباني رحمه الله تعالى، asalkiisana uu iska lahaa alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Waxaanu maraynay baabka 320, xagga xadiidkana xadiidka 633, baabu man dacaa aakhara bitaskhiir ismihi, qofka ugu yeedha qof kale magaciisa uu yareeyo. Man ruux dacaa u yeedhay aakhara mid kale bitaskhiir ismihi, magaciisa yarayntii, taskhiirintiisa. Waa usluub oo min asaaliibi luga alcarabiya ka mida inuu qofka magaciisa marra la weyneeyo, mukabar laga dhigo, marra musaqar laga dhigo. Marka inagu dhigeen waxbaan ka yar naqaanaa. Marka taskhiirinta, marka yaa bunaya oo kale wey, yaa duwaylib weeye, iyo wixii lamidka, Caamir baa Cuwaymir aad tiraahdi, iyo wixii lamid, rajul aad rujayl tiraahdi. Marka noocaas oo kale waa taskhiir baa layihahdaa luga alcarabiya. Asbaabo badan baana keena. Mar waxaa keeni kara asbaabta loo waxaynayo lirifqi iyo dhimrin iyo tacaaduf iyo soo jiidasho ama madxi iyo ammaan, waa loo taskhiirin karaa, yaa bunayi markaad leedahay oo kale iyo wixii lamidka. Marra waxaa loo samayn karaa min baabi taxqiir, markii qofkan la liidahayo. Rajul haddaa rujeyl tiraahdi waa liiditaan wey. Marka ninkii yaraayo wey, waa liiditaan wey. Inagu dhigeen yaroowe iyo waxsaas kale, hebel yare iyo waan dhahnaa. Marka mara baab madxi buu geli iyo maaragtay dhimrin iyo maaragtay taladuf, mara wuxuu gelayaa tacqiir iyo qaab aana fiicnayn, labaduba loo isticmaalaa. Marka imaamku wuxuu ku yidhi baabu man ruux baabkii baab buu u yahay dacaa u yeedha aakhara qof kale wuxuu ugu yeedhaya bitaskhiir ismihi, magaciisa yarayntiisa la yaraynhayo. Shareecada islaamku ma bannaan tahay arrinka amase ma bannaano wey. Xadiidka 633, can Dalqi bni Xabiibin raximahu llahu tacaala qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi ashadda annaasi, dadka kan ugu daran, takdiiban xagga beeninta, bishafaacati, shafaacada qiyaamada, qofka intii maaragtay ehlu tawxiidka intay naar galaan laga soo saari kadibna maaragtay jannada la geynhayo, shafaacada dadka ugu adayg badan baan ahaa xagga beenitaanka, ma aaminsanayn buu yidhi arrinkaas. Fasa'altu waxaan weydiiyey, waa ogow ninkana waa nin taabici, markuu saa leeyahayna waa nin muslim u ahaa, laakiin wuxuu ninkaa ahaa nimankii khawaarijtii buu ka mid ahaa, markii dambe Ilaahay soo hanuuniyey. Fasa'altu waxaan weydiiyey buu yidhi Jaabiran, Jaabir bin Cabdillaahi baan weydiiyey, oo waxaan ku idhi buu yidhi: say ku dhici kartaa qof naar la geliyey haddana naar baa laga soo saari oo jannuu geli? Waxaa ma jirto. Marka Jaabir baan weydiiyey. Fasa'altu Jaabiran faqaala Jaabir wuxuu yidhi: yaa Dulayq, maxalushaahidkana waa halka dalqi ninka, yaa Dulayq buu yidhi, yaa Dulayqow, samictu nabiya ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: yakhrujuuna min annaari bacda dukhuulin, naarta ayaa laga soo saaray, yakhrujuuna way ka soo baxayaan, min annaari naartay ka soo baxayaan, bacda dukhuulin intay galeen kadib ay naarta ka soo baxayaan. Wa naxnu annaguna, Jaabir baa dhihi, naqra waxaan waanu akhrinaa, waan akhrinaynaa, alladii kii taqra waad akhrinaysa, aayaadkaad akhridi ee dadka naarta ku waarahaya ee gaalada aayaadka kusoo degay eed akhridina waan akhrinaa. Wamaca daalika waxaanu aaminsannahay inay ka soo baxayaan dadka ehlu tawxiidka. Xadiidka waa fii Saxiix Muslim ayaa isagoo mudawal oo dheer, saxiixun ligayrihi weeyaan. Marka macnihiisa Saxiix Muslim ayuu ku soo arooray isagoo mudawala, Kitaab Aliimaan ee silsila saxiixana Sheekh Albani raxmatullahi caleyh uu ku saxiixinaya iyo halkanba. Xadiidka waa in yar buu ka soo qabtay, laakiin wuu dheeraayo. Wuxuu ahaa Jaabir, hoosta hoosta idiin qoraya, Jaabir bin Cabdillaahi baan la kulmay buuri, faqara'tu calayhi waxaan ku dul akhriyey buuri kulla aayatin. Ama intaana sharxin, ninka la yidhaahdo Dalq binu Xabiib wuxuu ka mid ahaa nimanka khawaarijtuu ka mid ahaa. Khawaarijta manhajkeedana waxaa ka mid ahaa iyo caqiidadooda farqiga iyadii muctasilada udhexey, labaduba munxarifiin ba ahaayeene. Khawaarijtu waxay caqiidadoodu ahaa qofka hadduu mar naar galo kama soo baxayo. Ahlu maarata murtakib maarata kabiira, qofka macaasida weyn ku dhaca waa gaalow.
Naartuu hadduu mar galo, qof naar galay kama soo baxo ayay aaminsan yihiin. Muctasiladuna waxay aaminsan yihiin almansilatu bayna almansilatayn, naar maarata muslim la dhihi maayo, mumin maarata gaalla la dhihi maayo, almanzila bayna mansilatayn bay aaminsan yihiin. Marka Dalq ibnu Xabiib wuxuu ku jiray dadka khawaarijta ee aaminsanaa qof naar galay inuusan soo baxaynin ayuu aaminsan. Marka shafaacaadka waxaa ka hadlahay oo dhanoo ummadda Nebi Maxamed baa loo shafaaco qaaday oo shafaaca naarta looga soo saariya, howlahaasoo dhan aayaad ku soo arooray oo dhan ama axaadiidta axaadii waxaasoo dhan waa diidanaa. Marka wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdilaahi baan la kulmay, faqara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey kulla aayatin, aayad dhammaanteed, dakaraha Allahu caza wajal, alla uu sheegay, fiihaa dhexdeeda uu ku sheegay khuluud maarata uu ku sheegay alla subxaanahu wa tacaala khuluuda ahli naar, dadka ahlu naarka inay naarta ku waarahayaan. Dhammaan wixii Qur-aanka aayaadka ku soo arooray ahlu naarka inay naarta ku waarahayaan baan ku dul akhriyey buu oo yidhi waa kuwan giddi aayaadka khuluud bay wada sheegayaan, adigana waxaad leedahay shafaaca jirto, dad baa loo shafaaco qaadi oo naar laga soo saari. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi, si cajiib ayuu Jaabir oola hadlay oo xikmad ku jirta, ma canaananin, ma aflagaadaynin, si mantiqa oo xikmad ah ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi: yaa Dalqi, buu yidhi, ataraaka, ma waxaad aragtaa, buu yidhi, aqra'a likitaabillaahi mini, kitaabka Ilaahay inaad igaga aqoon badan tahay miyaad soo aragtaa, buu. Isagoo Dalqi waa taabici wey, saxaabi maha, waa taabici, leanna khawaarijta wax saxaabe ah kuma jirin, taabiciin bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi inaad kitaabka Ilaahay iga aqoon badan tahay miyaad soo aragtaa oo ood iga akhriyo ogta ama iga akhrin badan tahay, oo waa calama ood iga aqoon badan tahay bisunnatihi sala Allahu calayhi wasalam mini, kitaabka Qur-aanka inaad iga akhri badan tahay ama iga aqoon badan tahay iyo sunnada nabigaba inaad aniga iga aqoon badan tahay miyaad soo aragtaa? Sidaasuu ku yidhi. Marka waa calama bisunatihi ama waa calama bisunati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Fa ansata lahu, waa u dheg raarici, ama faansatu lahu, faansatu lahu bimacnaa waan dhegaystay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi marka, laa wallaahi baan ku dhaartay, bal anta aqra'u likitaabillaahi wa aclamu bisunnatihi minii. Waaba fiicnaayo, waxaan idhi buu yidhi, ma jirta sidaas, kaama aqoon badniye, adaa kitaabka Qur-aanka iga aqoon badan, sunnada nabigana adaa iga aqoon badan baan ku idhi buu yidhi. Qaala, markaasuu Jaabir wuxuu yidhi, fa ina aladii kii qara'ta aad akhrinaysa aayaadkan khuluudu naar ka hadlahay, khuluudu ahli naar aad ka hadlaysa, fa ina aladii kii qara'ta aad akhrinaysa maarata ahluhaa ahalkeedu hum lmushrikuun wey. Aayaadka khuluudka ka hadlaya aad igu dul akhrinaysa waa dadka ahlu maarata kufriga ee gaalada ah, mushrikiintii weeyaan aayaadkii ka hadlaysa. Walaakin dadkan ka hadlaya qowmun qolo weeyaan asaabuu asiibeen dunuuban dunuub oo fucudibuu la cadaabay bihaa, dunuubtii baa lagu cadaabay, uma ukhrijuu lasoo saaray, laga soo saaray naarta. Anugu dadkan ka hadlayo waa dad ehlu iimaanah, macaasi bay galeen, maaragtay waa la cadaabay macaasidaa sababkeed, kadibna waa laga soo saaray naarta. Samtan ama sammatan, yani maqal, yani way maqleen, sammataa way maqleen. Wa ahwa wuxuu u hoobiyey maarata biyadey labadiisa gacmood ilaa udunay, bimacnaa labadaydaa dhagood waxay maqleen wey, labadaydaa dhagood waxay maqleen Jaabir haddaan ahay wey. In lam akun maarata haddaan ahayn samictu, markaa in lam akun maan ahayn samictu mid maqlay baan ahaa rasuulallahi sala Allahu calayhi wasalam, ama samata labadayda dhagood ha beeleen, bimacnaa dhagow ha i beeleen wey, yani labadaa dhagood aan beela wey. Samad maarata sam bimacnaa waa asam wey, yani labada dhagood ha maarata aan beelo oo ha i tirmeen. Wa ahwaa biyadayhi ilaa udunayhi, labadiisa dhagood buu far iyo gacmihiisa ugu hori, bimacnaa labadaa dhagood ha i tirmeenoo maqalku ha iga tago. In lam akun haddaan ahayn samictu mid maqlay rasuulallahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo, bimacnaa labada dhagood aan beelo haddaana nabiga ka maqal buu yidhi. Fadakara alxadiid ayuu sheegay, xadiidku markaa sheegay. Marka sidaasuu ahaa. Marka xadiidka markuu sheegay, faqaala rajulu, marka ninkii baa wuxuu yihi, in Allaha yaquulu, markaasuu halkii buu ka waday, yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha. Saas ninkii baa yidhi. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha. Faqaala Jaabir baa wuxuu yihi, inakum idinku, yani ninkii baa wuxuu akhriyey aayaddan buu akhriyey oo Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi yuriiduuna an yakhrujuu min annaar, ehlu naarka inay naarta ka baxaan bay doonayaan, wamaa hum bikhaarijiina minha, kuwa ka baxayana ma. Jaabir adiguna waxaad leedahay naartii bay ka baxahayaan. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi, inakum idinku waa khawaarij haddaad tihiin wey, tajcaluuna waad yeelaysaan alkhaasa Aayaadka khaaska ee ahlu kufr ee gaalada kusoo degay caaman caam baad ka dhigaysaan. Haadihi aayadan lilkufaari, gaalaa iskale, gaaladii khaas ku tahay. Aayaadka gaalada khaaska ku ahaa baad caam ka dhigaysaan oo muslim iyo gaal bood ku dabaqaysaan buuri. Marka aayadanna gaaladii khaas ku ahayde, iqra'u, akhriya buuri, maa qablaha, waxa ka horreeyey. Meeshan ha soo qabanin yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa bikhaarijiina minha, intan ha akhriyine, ka hor siiqadii ay kusoo siyaaqi ay kusoo socotay akhriyu yidhi. Uma tala, wuxuu akhriyey ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha. Haadihi lilkufaar weeyaan, gaaladaa iskale. Marka muslimiinta maxaad ugu soo celinaysaan bu oo aayaddu ahayd ina aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ku kufriyey, low ana lahum maa fi lardi jamiica, ardada waxa ku sugan oo dhan dhammaan hadday u sugnaan lahayd, wa milahu macahu, iyo wax lamid ah loo maaratay la raacin lahaa, liyaftaduu bihi, inay isku furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada cadaabkeeda ay isku furtaan, maa tuqubila minhum, lagama aqbalhayo, walahum cadaabun aliim bay leeyihiin, cadaab aliim oo mu'lim ay leeyihiin. Yuriiduuna, marka ayagii baa laga hadlay, yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu min annaar, inay naarta ka baxaan, wamaa hum bikhaarijiina minha. Marka wuxuu yidhi aayadda aayaadkii khaaska ahaa ee gaalada ka hadlahayay baad muslimiinta ku dabaqaysaan. Haadihi lilkufaar, gaalada ayaa iskale. Maxalu shaahidkana waxaa weeyaan Jaabir markuu ninkaan la hadlayay Dalqa binu Xabiib, yaa Dulayq buu yidhi, yaa Dulayqow samictu nabiya. Markaa Dalqiyarow samictu nabiya wey. Idan way bannaan tahay marka in taskhiirka la isticmaalo, way bannaan tahay. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanaya qofka maaragtay muslimkaa diinta markii laga hadlahayo waxyaabaha inxiraafka laga qaada waxaa ka mid a marka waxaa la yihahdaa alkhada'u fi lfahmi ashaddu min alkhada'i maarata min maarata waxaa la yihahdaa alkhada'u fi lfahmi ashaddu min alkhada'i fi ljahli, yani fahamka ood khalad kaa galo ama aad khalad kaa qalloocsama wuxuu ka khatarsan yahay jahli inaad khada ugu dhacdo, lianna fahamka oo qalloocsama diin baad ka dhigaysaa shayga. Idan jamcu nusuus, nusuusta intii la jamciyo yaa marka dalaaladay ku tusinhayaan baa la qaata. Laakiin haddii atacaamulu maca nusuusi infiraadan, haddaad nas kasta sidiisaan ugu dhaqmi aad tiraahdi, waxaa weeyaan waa saxmo, khatar baad geli. Midda kale, inaad nusuusta caamkoodii iyo khaaskoodii inaad kala garanaysi baa la rabaa. Naska caamka noqon kara iyo midkaana caamkayna khaaska. Hadda aayaadka gaalada ka hadlaya si khaas ahneed qofka gaalnimo ku dhintay inuu naarta ku waarhayo, haddaad caam ka dhigti oo tiraahdo qof kasta oo naar gala ma maarata kama soo baxayo, waa arrin khatara wey. Hadda tusaale ahaan Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu Alle subxaana wa tacaala yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, maxaa la yidhi? Faaslixuu baynahumaa. Way gaaloobeen miyaa la yidhi? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ayagoo islaayeen oo isdileen baa haddana Ilaahay iimaan u sugay. Laba jamaaco oo mu'miniin hadday islaayaan bal. Xadiidkana nabigu muxuu yidhi? Sibaabu lmuslimi fusuuqun, haye, wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima caydiisu waa faasiqnimo, amaa dilkiisana waaba gaalnimoba. Aayadda iyo xadiidka see la yeeli? Xadiidka waxaa lagu fasiray in istaxalluu, hadday xalaashadaan qofka muslimka dilkiisa. Haddaad xalaashatid gaalnimo wey, haddaada xalaashanina iimaanka kagama baxaysa, iimaanka ka bixi maysa. Idan aayaddii markaa iimaanka kuwa loo sugay waa kuwaan dilka xalaashanin wey, kuwaan dilka xalaashanin wey. Xadiidkana dilkiisu waa gaalnimo, waa kuwa xalaashaday wey. Wahaakada sidaasaa nusuusta loo jamciyaa, laakiin mid kasta haddaad gees u qaadati waa khatarteeday noqonaysa. Marka waa kan taabicigan aayaadkii gaalada kusoo degay ama gaalada iyo qofka gaalnimo ku dhintay inuu naarta ku waarhaya ka hadlayay, muslimiintii oo dhan ay maarata madaxa u wada geliyeen. Waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Inxiraafkana waxa uu ka yimaada waxaa weeyaan waxyaabaha waxaa kaloo inxiraafka keenay inuu qofku yidhahdo anaa af carabiga waan garanhayaa, anaa diinta daalacanhaya, mudaalacan wax ku baranay haddaad tirahdo waa khatar wey. Fahamka inaad maarata intuu fahamkaadu ka fiicnaanayo ama si fiican wax kugu kala baxayo inaad maaragtay macallin yeelatay oo kutubta kuu laqbeeyo ood maaragtay aad ku dul akhridi, markaa kadib aad mudaalacadaadi aad sii wadatay waa muhiim wey. Marka waa kan ninkan markii dambe uu ka soo noqday nimanka khawaarijta, wuu ka soo noqday Dalq, maaragtay Dalq ibnu Xabiib wuu ka soo noqday khawaarijtii, laakiin haddee khatartaas yuu galay. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi: baabu taxwiil ismi Caasiya. Caasiya gabadh magacaas oo gabadh loo bixiyey Bedelka magacii la bedelay, nabigu asmaa badan buu saxaabadu ama dumar ama rag iyuu ka bedelay. Magaca xun bixintiisu ma fiicno. Taxwiil ismi Caasiya, dumar haddii noqotana Caasiya la dhiho, bitaa marbuuta la akhriyaa. Nin hadduu yahayna Caas baa la dhihi, Caas ibnu Waa'il oo kale iyo wixii lamid, Caas baa la dhiho, taada waa laga jari. Idan magaca gabadh la yihahda Caasiya uu nabiga calayhi salaam maaratay magaceedii la bedelay. Xadiidka 634, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam gayara, nabigu wuxuu bedelay isma Caasiyata, gabadh Caasiya la dhihi jiray ayuu magaceedii bedelay. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi: anti adugu Jamiile ayaa tahay, Caasiyad matiida, Jamiilaa tahay, Jamiile ayaa tahay. Magacii buu ka bedelay, Jamiila, tii quruxda badnayd ayuu ka dhigay, saasuu ugu bedelay. Magaceedana Caasiya la dhihi jiray. Gabadha waxaa la dhihi jiray maaragtay Caasiya bintu Thaabit ibnu Abilaflax Alansaariyati radia allahu canhu. Magacaasay lahaan jirtay, Caasiya bintu Thaabit ibnu Abilaflax maaragtay Alansaariyati. Cumar binu Khadaab zawjaadkiisii bay ka mid ahayd. Cumar binu Khadaab baa guursaday. Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab bayna u dhashay. Caasimna waa ninka Cumar binu Cabdicasiis xagga hooyada uu kaga abtirsada wey. Xagga hooyada Cumar binu Cabdicasiis wuxuu gelahayaa Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab buu gelahayaa xagga hooyadii. Caasimkaas gabadhuu dhalay, mase Caasim wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay baa Cumar bin Cabdicasiis dhashay, yaa Cumar bin Cabdicasiis dhashay. Idan marka Cumar bin Khadaab baa guursadoo Caasim bay u dhashay. Idan nabigu waa ka bedelay oo Caasiyadii wuu ka bedelay, wuxuu yidhi Jamiile ayuu yidhi. Magacu saamayn buu leeyahay, magacu saamayn buu leeyahay. Xadiidkaana waa atharkaana ama xadiidkaana waa xadiis saxiixa weeyaano. Imaam Muslim baa soo saaray kitaab maarata iyo Xaakimba, labadu way soo saareen, waana xadiis saxiix. Xadiidka kale kusoo xigay 635, weli taqyiiru asmaa baan ku jiraaye. Can Maxamed bni Camr bni Cataa raximah llahu tacala anahu dakhala, wuxuu u galay calaa Zaynaba binti Abi Salama, rabiibatu rasuulillaahi wey. Maaragtay Umu Salama ayaa dhashay oo Abu Salama ayaa maaragtay iyo aabbaheed ahaayo. Umu Salama oo zawjada nabiga zawjaadkiisa ka mid ahayd baa gabadhan dhashay oo rabiibadii nabiga ahayd. Annahu dakhala, waa usoo galay ninka la yihahdo Maxamed ibnu Camr ibni Cataa, wuxuu usoo galay calaa Zaynaba binti Abi Salamata ayuu usoo galay. Fasa'alatu, waxay weydiisay can ismi ukhtin lahu, walaashii magaceeda ayay weydiisay oo cindahu agtiisa ahayd, yani gabadh walaalo ay ahaayeenoo la joogtay asaga, ninkaa la yidhaahdo maaragtay Maxamed ibni Camr ibni Cataa walaashii oo la joogta bay tiri. Iyo Zaynaba bintu Abi Salama waxay ku tiri: war gabadhan walaashaa magaceed? Qaala, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: ismuha, magaceeda Baratu ayaa la yihahda. Bara waa tii baariyadda ahayd wey, Bara baa la dhahaa baan idhi buy. Qaalad, waxay tiri Zaynaba bintu Abi Salama: hayir ismaha, magaceeda bedel bay tiri buy. Magaca ka bedel oo Barra ka bedel, maxaa yeelay taskiye wey. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam bay tiri nakaxa, wuxuu guursaday Zaynaba bintu Jaxshin buu guursaday bay tiri. Zaynaba bintu Jaxsh Alasadiya oo nabigana ilmaabti bay ahaayeenoo nabiga eedadii baa dhashay ayaa nabi waa kii Zayd bin Xaarisa markii u horreysay uu guursaday, markii dambena marka laga furay maarta uu furay oo nabigu marka uu guursaday. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri nabiga wuxuu guursaday Zaynaba bintu Jaxshi, wasmaha, magaceedana Baratu ayaa la dhihi jiray. Fakhayara, nabigu waa bedelay ismaha, magaceeda ilaa Zaynaba ayuu u bedelay, Zaynabuu u bedelay. Taa horta waa qodoba qabsay tiri. Waxaa kaloo u sheegtay fadakhala, waa gala bay tiri nabigu calaa Umu Salamata xiina tazawajaha, markuu guursaday nabigu Umu Salama markuu guursaday wuu u soo galay bay tiri, arooskii buu gurigeeda soo galay. Wasmi, ani magacaygana Baratu ayaa la dhihi jiray bay tiri. Yani hooyaday oo Umu Salama markuu nabigu guursadayna u yimid, magacayga aniga waxaa lii dhihi jiray bay tiri Baraa lii dhihi jiray. Fa samicahaa, nabigu wuxuu maqlay tadcuunii, iyadoo igu yeedhaysa hooyaday, Baratu ay leedahay, yaa Bara ay leedahay. Fa qaala, nabigaa wuxuu yihi: laa tuzakuu anfusakum, war naftiinna ha taskiyeynina, baariyadii iyo wixii lamidkaa taskiyada naftiinna ka daaya. Fa ina Allaha huwa aclamu bilbarati minkuna waalfaajirati, yani fa ina Allaha alle huwa asaga aclamu maaragtay u xoogogaalsan bilbarati, midda baariyadda oo minkuna idinka idin ka mida, iyo walfaajirati, midda faajiradabaaba, labaduba Ilaahay baa xogogaal u ah. Ilaana beriga iyo waxaasoo dhan qalbiga wax ku tacalluqa wey. Samiyaa marka, samiyaha ku magacow, Zaynaba ku magacow buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa iyada naftirkeeda magaca laga bedelay, Zaynaba dhabuu yidhi. Fa qaalad, waxay tiri, Fahiya Zaynabu weye. Umu Salama waxay tihi: fahiya Zaynabu weye. Faqultu lahaa, waxaan u idhi, Maxamed ibni Camr ibni Cataa baan Zaynabo waxaan u idhi buu yidhi, maaragtay, sami, magacow. Riwaayad kale waxay ahayd: usamiiha bimaada, maxaan ku magacaabaa gabadh walaashaya haddaad tiri magacii ka bedel? Faqaalat, waxay tiri: hayirhu, bedel, ilaa maa gayara ilayhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wixii uu nabiga meeshuu u bedelay iyo magacuu gabadhii u bixiyey adna u bixi. Fasamahaa, wuu magacaabay, Zaynaba ayuu ku magacaabay. Fasamahaa ama fasamihaa, magacow, Zaynaba ku magacow bay tiri, Zaynaba u bixi. Nabiga saasuu laba gabdhood ba ka aniga Zaynabu ii bixiyey, Zaynaba bintu Jaxshi oo Barra la dhihi jiray Zaynabu u bixiyey. Fasamiha, adigana magacow bay tiri, Zaynaba ku magacow. Xadiidkana fi Saxiix Muslim buu ku sugan yahay iyo Abu Cabdillahi Alxaakim, waana xadiidkaa haabitka wey. Idan halkan waxaa lagu sheegay laba gabdhood oo nabiga uu magaca ka bedelay oo labaduba Barra la dhihi jiray buu Zaynaba u bixiyey. Ninka Maxamed ibni Camr ibni Cataa walaashiina Zaynaba ayaa idna loo bixiyo, Baraa la dhihi jiray. Idan magaca xun in la bedelo, magac fiican lala baxo buu sharcigeenu sheegaya. Olol iyo maaragtay dhagax iyo waxyaabaha aan maaragtay aana fiicnayn qofka haddii loo bixiyo in laga bedelo, magac fiican loo bixiyo. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu Shihaab, magaca Shihaab la yihahdo iyo takyiirka uu nabigu ku sameeyey. Shihaab waa dhimbilo wey, waa buro wey, dhimbilo wey Shihaab, yani kii ololka ahaa wey, olol weeyaan. Innaga waa shihaabku waa olol wey. Xadiidka 636, can Caaishata radi allahu canha, dukira, waa la sheegay bay tiri, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rajulu, nin baa lagu sheegay, yuqaalu lahu, la yidhahda Shihaab la yihahdo. Nin Shihaab la yihahdaa nabiga agtiisa lagu sheegay oo ninkii Shihaab ahaa iyo fulaan baa la yidhi. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: bal anta Hishaam baa tahay buui. Shihaab ma tihida, Hishaam baa lagu dhahaa buui. Magacii Shihaabkii uu ka bedelay, dhimbilkii iyo maaragtay iyo ololkii iyo wixii o dhan waa ka bedelayo, wuxuu yidhi Hishaam baa lagu yidhaahdaa. Xadiidkana waa xadiid xasana weeye, xadiid xasana Abi Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuuna baabka uu ku soo saarayo uu yidhi: baabu takyiiri lismi alqabiixi, magaca xun bedelkiisa iyo wixii ku soo arooray Abu Cabdillaahi Alxaakim u baabaystay. Idan ninkii la dhihi jiray Shihaab waxaa loo bedelay Hishaam baa loo bedelay. Way lahaayeen nimanka muxadisiinta, rag taabiciina, Ibnu Shihaab Azuhri. Marka Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibnu Shihaab Azuhri baa la dhihi jiray. Marka Ibnu Shihaab marka waa wuyaalkii weeyaan, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibnu Shihaab Azuhri raximah llahu tacala, 124-tii mise 125-tii hijriga markuu ayuu dhintay ninka taabici. Waa ninka jamciyey buu ahaa axaadiidta nabiga ugu fara badnaa xagga riwaayaadkii jamcinta. Marka ninka nabiga wuxuu u bixiyey, saxaabi buu ahaa, Shihaabkii waa ka saarayoo anta Hishaam baa tahay buu yidhi. Taana waa bedelkii wey. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi: baabulcaas, yani Caasiya soomeenna soo marin oo dumarkii oo Caasiya loo bixinhayo, taxwiil ismi Caasiya, Caasiya magaceedii oo la bedelo, raggii u imow. Baabulcaas, magaca Caas la yidhaahdo waa caasigii weeyaan, kii caasiga ahayo oo la bedelay wixii ku soo arooray. Xadiidka 637, can Mudiic, ninka la yidhaahdo Mudiic ibnu Laswad baa la yihahdaa, qaala radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ka maqlay, yaquulu asagoo le yowma fatxi Makkata, Maka markii la furtay asagoo laan maqlay buu yihi, maalinkii Maka la furtay asagoo le: laa yuqtalu, lama dila, qurayshiyun Qurayshi sabran toogasho bacda alyowmi ilaa yowmi alqiyaama. Maanta kadib qof dambe oo Qurayshi oo meel lagu xidhaayo la dilaya ma jirto ilaa qiyaamadu ay dhacdo. Falam yudrik, ma soo gaadhin buu yihi, alislaama, islaamkii, axadun axad ma soo gaadhinoo min cusaati Quraysh, Quraysh raggoodii maarata caasi la dhihi jiray, hayru Mudiic, Mudiic ninaan ahayn oo soo gaadhay ma jirto. Kaana ismuhu Mudiic wuxuu aha Alcaas baa la dhihi jiray. Fasamaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu u bedelay Mudiican buuri, bal anta Mudiic buuri, caasi ma tihida, Mudiic baa tahay buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Muslim ayaa soo saaraya, Xaakim iyo maaratay wixii lamidka, waana xadiis saxiix. Ninkaa la yihahda Mudiic ibnu Aswad, magaciisa Caasi baa la dhihi jiray, Caas baa la dhihi jiray. Waxay riwaayaadka qaarkood sheegahayaan nabigoo khudbaynhaya oo magaalada Madiina mimbarkii saaran oo khudbaynhaya ayaa maaragtay yuu soo galay masaajidku soo galay. Marka nabigoo dhahayuu soo galay masaajidka iridkiisii dhahaya: ijlisuu, fadhiista.
Fadhiista isagoo leh. Marka halkii ridduu ka soo gelahayay markuu maqlay, bartii buu fadhiistay. Ijlisuu buu nabigu lahaa, fadhiista, fadhiista. Meeshiibuu markuu iridda ka soo galay, bartuu ka soo gelahayay markuu maqlay buu fadhiistay. Waa marka markuu leeyahay, yani amarkuu horey ka qaatay markuu leeyahay weeyaan. Marka bal anta mudiic, mudiic baa tahay, caasi ma tihid, mudiic baa tahay, wuu ka bedelay. Macnaha xadiidkana waxaa weeyaan, maalinkii Maka la furtay wuxuu yihi: laa yuqtalu qurashiyun sabran bacda alyawmi ilaa yowmi alqiyama. Macnaheedu waxaa weye, Qurashi dambe oo gaalnimo iyo ridanimo, gaalnimo loo dilahaya ma jirto. Yani gaalnimo loo dilahaya male, way wada islaamahayaan wey. Waa maarata nooc bishaara, way wada islaamahayaan wey. Yani tiir dambe oo qof Qurashi lagu soo xidhi oo ridanimo iyo gaalnimo loo xidhi ma jirto, way wada islaamahayaan wey. Markaasaa hadalka waxaa qabsaday Mudiic baa qabsaday, wuxuu yidhi: islaamka ma soo gaadhin raggii reer Maka ee Qurayshiga, Qurayshta ahaa ee Caas la dhihi jiray magacyaalkooda, aniga Mudiic basaa ka soo gaadhay. Yani Camar bin Caas aabihii Caas bin Waa'il baa la dhihi jiray. Koox bay ahaayeen oo Caas la dhihi jiray magacyaalkooda. Mudiic basaa ka soo gaadhay islaamka, intii kaleo dhan islaamka ka hor bay dhinteen. Marka Mudiic basaa ka soo gaadhay wey. Falam yudrik, ma soo gaadhin, alislaama, islaamkii, axadun, axad soo gaadhay ma jirto oo min cusaati Qurayshin, nimanka caasiyiinta magac wax Caas maarata, nimankii maarata Caas la dhihi jiray, wax islaamka soo gaadhay ma jirin oo hayru mudiicin, mudiic hayrkiya. Kaana ismuhu wuxuu aha Alcaas baa la dhihi jiray. Fasamaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam mudiican buu u bedelay nabiga, mudiic buu yidhi. Sidaasuna markaa marka magaca Caas la yidhaahdo, sidaa Caasiyaba loo bedelay ayuu nabigu Caasna u bedelay. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu man, ruux buu baab ya, dacaa, ku dhawaaqay oo ugu dhawaaqay, saaxibahu, saaxiibkiisii uu magaciisa ugu dhawaaqay, fayakhtasiru, magacii buu gaabiyey, wayanqusu, waa nusqaamiyey, min ismihi, magaciisa, shayan, shay uu ka nusqaamiyey. Bimacnaa qofkii saaxiibkiisa ahaa, saaxiibkaabaad u dhawaaqday, magaciisii oo kaamila oogumaada dhawaaqine, magaciisi baad soo gaabisay. Axmed baa la dhihi jiray, markaasaa tiri Axmey baad tiri, Axmed, Axmey, magacii baad soo gaabisay. Marka Maxamed, Mad baad tiri, iyo wixii lamidka, magaciisii kaamil oogumaada dhawaaqine waad gaabisay. Waa noocaas. Baabu man dacaa, qofku u yeedhay, saaxibahu oo fayakhtasiru, gaabiyo, wayanqusu, nusqaamiyo, min ismihi shay-a. Xadiidka 638, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuul lah ba wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: yaa Caaish buu yidhi, yaa Caaish. Meesha hadda maxaa laga gooyey? Caaish markii la maxaa la gooyey? Ya wax miyaa ka go-an Caaish? Maxaa go-an? Taa marbuuda ka go-an, taadaasa yuu ka jaray nabiga. Yaa Caaish buu yidhi, Caaish baa yuu yidhi. Meesha Caaisha uu dhahayay ayuu yidhi: yaa Caaish, haadaa midkaa Jibriilu, Jibriil weeye, wa huwa asaguna yaqra'u, wuu akhrinayaa, calayki, korkaada, assalaama, wuuna ku salaamahayaa buu. Waa Jibriil oo wuu ku salaamahayaa. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu, waxaan idhi, wa calayhi asalaam waraxmatullaahi wa barakaatuhu baan idhi bay tiri. Wa calayhi asalaam, waana Jibriil wey, ma aragta iyadu. Wa calayhi asalaam waraxmatullaahi wa barakaatuhu baan idhi. Qaalat Caaisha waxay tidhi: wahuwa nabiguna yaraa, wuxuu arki, maa laa araa, waxaana arkaynin buu arkaya. Wa fii riwaayatina waxay ahayd: taraa, waad arkaysaa rasuulow, maa laa araa, waxaana arkaynin anugu. Turiidu bidalika, waxay ula jeedaa rasuulalahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkana waa xadiis saxiixa weeyaan, Bukhaari baana soo saaray. Idan marka maxalushaahidkeenna waa yaa Caaish wey, yaa Caaish wey, Caaish ta'dii buu ka jaray. Xadiidka fawaa'id buu leeyahayo, qofku hadduu salaam kuu soo diro, kan waa Jibriilo, yaqra'u calayki salaam, wuu ku salaamahayaa buu, ama salaam buu kuu soo diray. Fariinta markii qofka lagaa soo gaadhsiiyo salaam aad saa u soo gaadhsiisi, laba dariiqaba salaamta waa loo radiyaa. Inaad tidhaahdi wa calayhi asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, inaad tirahdi way kuu bannaantay. Calayhi asalaam saas oo kale, calayhi asalaam oo damiir ahaan saa u tiraa. Waxaa kaloo kuu bannaan qofkii salaamta ku soo gaadhsiiye iyo kuu kaa soo gaadhsiiye labaduba inaad markaa aad radidoo tiraahdi calayka wa calayhi assalaam. Calayka, adigan salaamta isoo gaadhsiiye dushaada ha ahaato, iyo wa calayhi kaa salaamta ka waday, labaduba assalaam. Saas labadu way ku bannaantay inaad tiraahdi calayka wa calayhi assalaam, iyo inaad tiraahdi calayhi salaam, inaad tirahdi waraxmatullahi wabarakaatu, labadu way ku bannaantahay, labadu way ku bannaan tahay. Marka inaa qaabka loo radiyaana fiican, dadku aad uma yaqaanaan arrimahaas, aad uma yaqaanaan. Baabka kale kusoo xigay imaamku weli waxaa ku jiraa asmaadii la bedelahaye.
Baabu Zaxmin buu yihi. Zaxmi ninka la yidhaha magaciisa Zaxmi baa la dhihi jiray, markaasuu nabigu bedelay. Waana soo maray xadiidka 639, can Leyla imraati Bashiir, maaragtay Bashiir ibnu Khasaasiya wey, ibnu Khasaasiya, imraatu Bashiir tuxaditu, waxay ka warramaysay, can Bashiir ibnu Khasaasiya ka warramaysay. Wa kaana ismuhu, magaciisana wuxuu ahaan jiray intaana Bashiir loo bixinay Zaxmi baa la dhihi jiray, Zaxmi. Fasamaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam Bashiiran buu yidhi. Zaxmi meehe, Bashiir baa la yihahdaa buu. Idan magacii buu ka bedelay, Bashiir buuna u bixiyey. Waana xadiis saxiixa wey, waana soo maray min alxadiid, xadiid juz ka mida xadiidaan soo maray buu qeyb ka mida ka soo qaatay oo maaragtay wuxuuna u soo celiyey. Sheekh Albani muqadimada wuxuu kaga soo hadlay xadiid mar uu soo sheegay inuusan soo celinin, allahuma inuu faa'iido wato. Oo maxay tahay faa'iidadu? Inuu xadiidka meeshii hore wuxuu ku sheegay wax ka ziyaada inuu wato iyo inuu dariiqadii dariiqa aan hayn uu ku yimid. Marka kii hore wuxuu ahaa Khasaasiya, maaragtay Bashiir ibnu Khasaasiya naftirkiisaa warinayay, laakiin kan zawjadiisi baa warinaysay, Leyla imraati Bashiir. Idan waa laba kala maarata qof baa kala warinaya. Fasamaahu nabiyu sala allahu alayh Bashiiran buu ku magacaabay, Bashiir buu nabigu u bixiyey. Intaa kadib musanif wuxuu yihi baabu Bara, Barata gabadha la yidhaahdo oo iyo bedelka lagu sameeyey. Laba gabdhood baan ama saddex baan soo maray oo Zaynaba bintu Jaxsh iyo Zaynaba bintu Abi Salama, labaduba Bara in la dhihi jiro nabigu uu bedelay, iyo ninkii la dhihi jiray Maxamed bin maaragtay Maxamed bin Camr bin Cataa walaashii inaasna ay Zaynaba bintu maaragtay bintu Abi Salama ay ku tiri bedel. Halkana waa tu kale weeyaan. Xadiidka 640, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana isma Juwayriya, Juwayriye magaceeda oo min zawjaati nabiyi ka mid ahayd, kaana wuxuu ahaa Barata ayaa la dhihi jiray. Fasamaaha nabiyu sala allahu calayh wasalam Juwayriya ayuu nabigu ku magacaabay. Xadiidkaana Muslim baa soo saaray. Juwayriya bintulxaarith wey, min zawjaat min ummahaati lmuminiin bay ka mid ahayd, maaragtay oo nabigu haweenkiisii bay ka mid ahayd. Baraa la dhihi jiray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi Juwayriye ayaa tahay, Juwayriyuu nabigu u bixiyey. Idan ayadna waa magacuu nabigu bedelay. Arrimahaasoo dhan waxaan ka qaadanaynaa magacyaalka fiifiican, magacyaalka xunxunka inuu qofku laga bedelo ama marka hore baan loo bixinin. Kadib baa musanif wuxuu yihi baabu Aflax. Aflax in lala baxo inayna fiicnayn. Aflax iyo maaragtay Yasaar iyo Naafic iyo Barakata iyo waxaasoo dhan in laga fiican yahay. Wuxuu yidhi xadiidka 641, can Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: in cishtu, buu nabigu yihi, haddaan noolaadoon sii joogo, nahaytu, waan reebi, ummatii, ummadayda waxaan ka reebi, in shaa allahu, hadduu alla yidhaahdo, an yusamiya, inuu magacaabo, axadum, axadkood, Barakata, Baraka inuu la baxo ayaan u diidi doonaa, wa Naafican inuu la baxo iyo wa Aflax. Walaa adri, ma ogi buu yidhi. Raawigi baa dhihi, Jaabir baa dhihi, qaala inuu yidhi Raafic iyo Raafic inuu la baxo, am laa, inuusan Raafic dhihin. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: yuqaalu, waxaa la dhihi, ahaahunaa, halkaa barakata, barakatu baraka ma yahay? Oo fa yuqaalu, waxaa la dhihi, laysa haahunaa, halkan baraka ma ahan. Faqubila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la qiblooday, walam yanha can dalika, isagoon arrinkii reebin. Xadiidkana waa xadiis saxiixa. Alimaam maaragtay Muslim, Abu Daawuud, Xaakim iyo keyrkoodba way soo saareen. Imaam Abu Cabdillahi Alxaakim baabu fi takyiiri lismi alqabiix ayuu ku soo naqlinayaa, ayuu ku soo saaray. Halkan Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaan sii noolaadoon sii joogo, waxaa weeyaan ummadayda waxaan ka reebi, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu axadkood Barakata la baxo, Baraka in loo bixiyo ama uu la baxo, ama Naafic ama Aflax. Marka Jaabir baa wuxuu yihi ma garan hayuu yidhi, waan ka shakisnaa inuu Raaficna ku daray iyo inuusan dhihin, waan kala garan lahay. Marka nabigu wuxuu yidhi halka waxaa la dhihi, waxaa loo diiday halkaa waxaa ma jooga Baraka oo la dhihi. Marka maya, ma ahan halkan Baraka. Nabiga isagoona reebin buu sanadkii wuu dhintay, isagoona reebin buu dhintay. Jaabir wuxuu halkaa soo naqliyey inuu nabigu hami uu doonay ay ahayd, laakiin uusan ku tallaabo qaadin oosan arrinkaas samaynin. Asmaadu waa Baraka iyo Naafic iyo Aflax iyo Raafic iyo wixii lamidka ah weeye. Kuwo kalena way jiraan, Rabaax baa ka mid oo Yasaar baa ka mid oo kuwaasoo dhan baa ka mid a. Bal xadiidan kalena aan raacino. Wa canhu Jaabir bin Cabdillaahi min dariiqin ukhraa: araada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu doonay, an yanha, inuu reebo, an yusamiya inuu ama an yusama, inuu magacaabo qof ama lagu magacaabo biyacla iyo wa Barakata iyo wa Naafic iyo wa Yasaar iyo wa Aflax iyo wa naxwi dalika, intaa wixii lamidka. Uma sakata, nabigu waa aamusay, bacdu canha, intaa bacdu canha xaggeeda markaa kadib uu ka aamusay.
Falam yaqul shay-an, muusa dhihin, shib buu iskaga yidhi. Xadiidka Abu Daawuud iyo Muslim iyo Abu Cabdillahi Xaakim baa warinhaya. Halkan waxaa laga qaadanhayaa Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu naqlinhayaa inuu nabigu doonay maaragtay inuu reebo, laakiin uusan reebin asmaadaas. Waxaa noo iman doona oo baabka ku xiga ah in magacyaalkii la diiday mid ka mida, oo waxaa ka mid a asmaada la diiday Rabaax baa ka mid a, inay maaragtay niman wiil u khidmayn jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Rabaax in la dhihi jiray, Rabaax baa la dhihi jiray. Cabdullahi bin Cumar mawle uu xoreeyey oo ardaygiisa Naafic baa la dhihi jiray. Cada ibnu Yasaar, nin taabici aabihii Yasaar baa la dhihi jiray, wahaakada Cada ibnu Abi Rabaax. Marka see la yeelaya? Waxay leeyihiin karaahatu tanziih wey, ma aha maaragtay nahyi muxarama ma ahe, waa laga fiican yahay. Asbaabahana waxaa weeyaan tashaa'um, baasaysi iyo arrimahaas oo kale inaan lagu dhicin, oo macnaheedu maxay tahay? Markaad bara ama barakata qofka loo bixiyo waa baraka wey. Marka waxaa la dhihi, war guriga baraka ma ku jira? Maya. Markii la yidhahdo nooc aan fiicnayn baa halkaa ka soo baxaya. Yani guriga adu waxaad ujeedaa ninkii barakaa ma ku jira? Maya, wax baraka oo guriga ku jirta ma lahay markii la dhaho, yani macnaheedu muxuu noqon? Guriga baraka male wey, baraka male guriga noqonaysa. Sidoo kale Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waxay saameyn ku yeelanaysaa shaksiga, oo shaksiga baraka la dhihi jiray hadduu imtixaam noqdo, war barakana mehe, waa mid habaar qabaa yaa la dhihi buy. Naafic haddii la dhaho, war naaficna mehe, daari weeyaan baa la dhihi, oo ninka uu noqdo maaragtay nin khayr daran uu noqdo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa la diidayaa, waxyaabahaasoo dhan baa la diidayaa. Marka waxaa weeyaan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Samurata bnu Jundub macruufan maarata xadiis marfuuca ayaa wuxuu leeyahay nabiga: laa tusamiyanna, magacaabin, ghulaamaka, wiilkaada, Yasaaran ha dhihin, walaa Rabaaxan ha u bixin, walaa Najiixan, walaa Aflax, fa innaka taquulu athama huwa oo falaa yakuunu fataquulu laa baad dhahaysaa. Idan marka labadan xadiid iskama hor iman hayaan. Nahyigan uu nabigu toos u reebay Samurat bnu Jundub, xadiidkiisa toos buu nabigu u yidhi ha ku magacaabin wiilkaada, ha ku magacaabin Yasaar ha dhihin, oo Rabaax ha dhihin, oo Najiix ha dhihin, oo Aflax ha u bixinin. Waa toos buu u reebay. Jaabirna muxuu yidhi? Jaabir bin Cabdilaahi hami buu nabigu u hamiyey buu. Maxaa maaragtay lagu jamcinayaa labadaas? Waxaa lagu jamcinayaa Jaabir bin Cabdilaahi hamigan buu ogaa, ee nahyigan dambe oo nabigu uu amray uu yidhi ha u bixinin muuse ogeyn, asagu muuse xifdiin. Sidoo kale Samura binu Jundub asagana hamiga uu nabigu hamiyey muuse xifdiin, ee nahyigu toos maaragtay u xifdiyey. Idan culimmadu waxay leeyihiin marka laisku soo uruuriyo nahyigu waxaa lagu xambaarahayaa cala tanziih. Marka tanziih baa lagu magacaabahayaa, tanziih baa lagu magacaabi, sababtoo tahay nabiga naftirkiisa noo iman doonta baabkana uu u maaragtay addoon maarata ama qof albaabka u istaagi jiray oo khaadimaha albaabka ka furi jiray baa Rabaax la dhihi jiray. Saxaabada qaar ka mida ardada ah wiilashooda ama taabicigii Cabdullahi bin Cumar, taabicigii maaragtay uu xoreeyey addoonka u ahaa, Naafic baa la dhihi jiray iyo wixii lamidka. Marka waa laga fiican yahay wey. Intaa kadib musanif wuxuu yihi baabu Rabaax, Rabaax iyo wixii kusoo aroor. Bimacnaa halka Bukhaari wuxuu kaa milicsan ku tusayaa asmaada iyadoo la diiday buu soo baabaystay, iyadoo la banaynhayana wuu kuu baabay. Bimacnaa karaahatu tanziih waa laga fiican yahay ee maaragtay xaaraam ma uhu rabaa inuu ku dhaho. Baabu Rabaax iyo wixii ku saabsanaa oo lala baxo. Xadiidka 643, can Cumar bin Khadaabin radi allahu canhu qaal: lama ctazala, markuu ka fogaaday, annabiyu sala allahu calayhi wasalam nisaau, haweenkiisa markuu ka fogaado oo ka dhaartay, faidaa ana waaba anigoo, Cumar markuu maqlay buu soo kacay, faidaa ana waaba anigoo birabaaxin, Rabaax ku soo baxay buui, oo Rabaaxo maxaad ahayd? Ghulaami rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga addoonkiisii ahaa oo iridka taagan wey, oo dadka iridka ka celin jiray. Fanaadaytu, waan u dhawaaqay, yaa Rabaaxu baan idhi, Rabaaxow, ista'din lii, iga idan dalab, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga idan ii weydii baan idhi, inaan u galaan rabaayo oo arrimaha aan kala hadlaan rabaayo. Maxalushaahidkana waxaa weeye nabiga ninka iridka u taagnaaye addoonka ghulaamka wiilka ahaa wuxuu yidhi Rabaax baa magaciisa la dhihi jiray. Cumarra wuu ugu yeedhay, yaa Rabaax buu ku yidhi, Rabaaxow, rasuulka idan iga qaad inaan u galaan rabaayo. Marka xadiidkaana waa xadiid xasana weeye, xadiid dheer buu qeyb ka ahaa oo Bukhaari uu soo saaray fi kitaab almadaalim iyo wixii lamidku ku soo saaray. Marka waxa weeyaan waa muuna sheegin magaca ghulaamka, wiilka magaciisa lama sheegin, Muslim muuse sheegin, Muslim baa lafdigan sheegay oo Rabaaxa in la dhahaya, laakiin Bukhaari magacaas muuse sheegin. Muslim iyo Bukhaari ba xadiidka way soo saareen, waana xadiis saxiixa wey. Marka inay bannaan tahay oo lala bixi karo, laakiin laga fiican yahay.
Ay culimmadu iyay ku jamciyeen labada xadiid. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu asmaa'i alambiyaa, ambiyadii asmaadooda in lala bixi karo, inaad carruurta Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Yunis iyo Muuse iyo maarata magacyaalka loo bixin karo, maarata Ilyaas iyo magacyaalka ambiyada, Haaruun iyo in lala bixi karo oo loo bixin karo iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 644, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: tasamuu, isku magacaaba, bismi, magacayga isku magacaaba, Maxamed oo la bax, walaa takanuu bikunyati, laakiin kunyadayda haiskugu kunyaynina, oo fa innii anugu ana anugu Abulqaasim baa layihahdaa. Abulqaasim bimacnaa Abulqaasim ha isdhihina, laakiin magacayga isku magacaaba. Xadiidka Bukhaari, Xaakim, keyrkood baa soo arooray, yaa soo saaray. Xaakim wuxuu leeyahay: baabu qowli nabi sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: tasamuu bismi walaa takanuu bikunyatii, buu u baabaysanayaa. Muslimna wuu soo saaray. Idan magaca nabiga in lasu bixiyo, laakiin kunyadiisa nabiga Abulqaasim baa la dhihi jiray. Abulqaasim inaad laakiin lagugu kunyeeyo lama ogolo. Abulqaasim in lagugu kunyeeyo lama ogolo. Malxuudaha xadiidka haddaan soo maraynay ee asmaadii, maarata, cafwan, Aflax iyo Rabaax iyo inay karaaha tahay, waxaa soo aroortay xadiidka toos u soo arooray, maarata, nin la dhihi jiray Samura aan hadda soo maraynay, naha Rasuul llahi sala Allahu calayh wasalam an tusama, maaragtay, raqiiqana, yaani addoommaha annaga inaan ku magacowno afar magac, inaan addoommaha annaga ku magacowno nabiga noo diiday afar magac. Markaasuu Aflax iyo Rabaax iyo Yasaar iyo Naafic iyo ayuu sheegay. Fi Saxiix Muslim xadiidkan ku sugan yahay. Marka qolaa waxay dhaheen nahyigu wuxuu ku jeeday addoommaha in loo bixiyaan la ogolayn, addoommaha in loo bixiyaan la ogolayn. Qolana waxay dhaheen maya, min baabi tansiih wey. Idan halka nabigu wuxuu yihi: magacayga isku magacaaba, laakiin kunyadayda ha isku kunyaynina, walaa takanuu bikunyati fa innii ana, maarata, Abulqaasim baan ahay, Abulqaasim ayaan ahay. Marka waa inoo iman doontaa iyadoo haddana nabigu uu ruqseeyey oo Cali bin Abi Daalib uu u baneeyey iyo culimmadu waxay ka dhaheen. Xadiidka waa xadiis saxiix, Bukhaari iyo Muslim way soo saareen. Marka Maxamed cunuga wiilkaada waad u bixin kartaa, laakiin Abulqaasim ma dhihi karti. Xadiidka 645, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sala Allahu calayh wasalam fi suuqi, suuqa ayuu nabigu joogay, suuqa Madiine ayuu nabigu joogay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo suuqa jooga: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow ayuu yidhi, oo nin kaloo Abalqaasim la dhuhu la hadlay ninkaas. Faltafata ilayhi, waxaa milicsaday oo fiiriyey annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigaa ninkii Abalqaasim yidhi saa u fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, ninkii baa dhihi, inamaa dacawtu, waxaan u yeedhahayaa, haada, ninkaasaan u yeedhaye, adiga kuuma jeedi, ninkaasa Abalqaasim la dhahan oo u yeedhahayaa. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu, faqaala nebi wuxuu sala Allahu calayh wasalam: samuu bismi, war magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda ha isugu magacaabina, ha isugu magacaabina kunyadayda, kunya marka oo Abulqaasim ha dhihina, maaragtay, iska ilaaliyo arrinkaasi. Tasamuu, isu magacaaba wey, bismi, samuu bismi baa maaragtay. Waxaa kaloo soo aroortay tasamuu bismi, magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyati. Xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray, waa kii aan soo maraynay oo kale weeye. Idan marka midaasna waxay maaragtay uu ka diiday. Nabigu wuxuu yihi: war magacayga isku magacaabo, kunyadayda Abulqaasim has dhihina, oo ninkaas Abulqaasim laleeyahay buu arkay, ka daayu yihi arrinkaas. Xadiidka 646, can Yuusuf ibni Cabdillaahi ibni Salaam, Cabdullahi ibni Salaam baa dhalay wiilkan Yuusuf la asna taabici muxuu ahaa, saxaabi. Qaala wuxuu yihi: samaani nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu igu magacaabay Yuusuf. Nabiga ayaa Yuusuf yidhi, oo maxalushaahidkeena kuwaa hore nabiga magacayga isu bixiyu yidhi, oo Maxamed waa ismul ambiyaa, waa asmaadii ambiyada. Wuxuu yidhi ninka Yuusuf la yihahdo: samaani annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu igu magacaabay Yuusufa, Yuusuf buu yidhi. Wa aqcadanii, waa i fadhiisiiyey, calaa xijri, dhabtiisana waa igu fadhiisiiyey, wa masaxa calaa ra'sii, madaxaygana waa masaxay, madaxaygana waa iga masaxay. Xadiidka Mukhtasaru Shamaa'il ma Tirmidi kusoo saaray, laysa fi kutubi, maarata, fi shay min kutubi sita ayuu sheekhu leeyahay Fuaad Cabdulbaaqi, laakiin Mukhtasar Shamaa'il Tirmidi ayuu ku yaala. Marka Mukhtasar Shamaa'il waa kitaab geesa weeyaan, oona ahayn kitaabkiisa sunanka aana ka mid ahayn. Marka umaasitaha kuma jiro xadiidka. Marka wuxuu yidhi Yuusuf buu ii bixi. Yuusuf marka muxuu ahaa? Waa asmaadii ambiyada wey. Yuusuf binu Yacquub wey. Yuusuf bin Cabdilaahi baa ninka Yuusuf bin Cabdillahi maarata ibn maaragtay Yuusuf bin Cabdillahi ibnu Salaam wey. Cabdullahi ibnu Salaam baa dhalay. Samaani, waa ii magacaabay, annabi sala Allahu calayh wasalam Yuusufa, wa aqcadanii, wuxuu ii fadhiisiyey, calaa xijri, dhabtiisuu igu fadhiisiiyey, Wa masaxa calaa ra'sii, madaxaygana waa masaxay. Alimaamu Dabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir ziyaado ayuu ku daray oo munkaro ah oo ahayd wadacaa lii bilbarakati, barakana wuu igu duceeyey. Waa munkar lafdigaas intaa ziyaadada wadacaa lii albarakata, wadacaa lii bilbarakati wuu igu duceeyey, ma asixin midaa, munkara wey. Ee waxaa asaxday samaaniya nabiy sal allahu alayh wasalam Yuusufa wa aqcadanii calaa xijrihi wa masaxa calaa ra'sihi, inuu Yuusuf u bixiyey, dhabta nabigana lagu fadhiisiiyey, madaxana uu u salaaxay oo ka masaxay, intaasaa sugnaatay. Amaa in la yidhaahdo lafdiga wadacaa lii bilbarakati waa munkar weeye, ma asixin, ma asixin. Idan maxalushaahidkeenna waa midkaasoo magacyaalka ambiyada in lala baxo. Baabu asmaa alambiya waa kii ah. Xadiidka 647, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: wulida, waa la dhalay, lirajuli, nin oo mina annaga naga mid oo min al ansaari, ree ansaara, ghulaamun, wiil baa loo dhalay. Nin ree ansaar oo annaga naga mid ahabaa wiil loo dhalay. Wa araada, wuxuuna doona, an yusamiyahu, inuu ku magacaabo, Muxamada, Muxamed inuu u bixiyo. Qaala, wuxuu yidhi fii riwaayatin huna ana alansaariya qaala, wuxuu yidhi ninkii ree ansaar baa wuxuu yidhi: xamaltuhu, waan qaaday wiilkii, calaa cunuqi, luquntayda ayaan ku qaaday, waan xumbaaray wey. Fa ataytu bihi, waxaan u geeyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam. Wa fii ukhraa, riwaayad kale waxay ahayd: wulida lahu, waxaa loo dhalay, ghulaamun baa loo dhalay. Fa araaduu, waxay dooneen, maarata an yusamiihi, inuu ku magacaabo, inuu maarata ku magacaabo, Muxamedan, Maxamed inuu ku magacaabo. Qaala, marka iyay dooneen Maxamed inay ku magacaabaan bay dooneen. Fa araaduu, ree ansaar waxay dooneen, an yusamuu, inuu ku magacaabay, an yusamiihi, inuu ku magacaabay dooneen, asaga inuu wiilka aabbihii inuu wiilkan ugu bixiyo Maxamedan, inuu u bixiyo ayay ree ansaar dooneen. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi: tasamuu bismi, war magacayga iskula la baxa oo magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyatii, kunyadayda hasku kunyenin. Marka fa innii anugu inamaa juciltu, wa fii riwaayatin thaalitha waxay ahayd bucidtu, inamaa bucidtu, waa laysoo saaray, qaasiman inaan ahay, inaan wax qaybiyo. Uqsimu waan aqsimu, waan qaybiyaa, baynakum, dhexdiinna ayaan qaybiyaa, wallaahu mucdi wey, ilaahayna waa bixiyaa, anna waan qaybiyaa wey. Marka Qaasim, Abulqaasim nabiga ayay khaas u ahayd, marka lama ogolayn, laakiin isagoo baneeyey baa inoo iman doontaa. Idan marka wuxuu yidhi: war magacayga isu bixiyo, kunyadayda iska ilaaliya. Walaa takanuu bikunyatii fa inii inamaa juciltu, wa fii riwaayatin thaalitha bucidtu qaasiman aqsimu baynakum, dhexdiina inaan qaybiya laii soo saaray. Waana xadiis saxiixa, Bukhaari iyo keyrkiiba way soo saareen. Xadiidka 648, 648, can Abi Muusa Alashcari, Abu Musa Cabdullah bin Qays baa layihahda. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal: wulida lii, waxaa la ii dhalay, ghulaamun, wiil baa la ii dhalay. Faataytu bihi, waxaan u bixiye, faataytu bihi, waxaan oola imid, annabiya sala allahu calayhi wasalam. Fasamaahu, wuxuu ku magacaabay, Ibraahiima ayuu ku magacaabay. Faxanakahu, waa u dhamxarageeyey, bitamratin, timir buu dhamxaraga saa ugu marmariyey. Wa dacaa lahu, wuxuu ugu maarata ugu duceeyey, bilbarakati. Wa dafacahu ilaya, anuu ii dhiibay. Wa kaana, wuxuuna ahaa wiilkaas, akbara waladi Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari wiilashiisa wiilka ugu weyn buu ahaa. Xadiidkan waa saxiix, Bukhaari baa soo saaray xadiidkan. Yana ree waxaa laga qaadanayaa ree ansaar iyo muhaajiriin iyo dhammaan saxaabadu caruur markay u dhalato, khaasatan wiilasha, waxay jeclaan jireen nabiga inay u keenaan. Laba arrimoodba way ugu keeni jireen. Mid waxaa weeyaan inuu magac u bixiyo, midka labaadna inuu u duceeyo, midda saddexaadna inuu afka wax u marmariyo. Sidaasay ugu keeni jireen. Marka wuxuu nabigu samayn jiray, timir iyo waxbuu dhihi jiray keena. Markaasuu intuu timirta saa u calaliyo ayuu afka u gelin jiray, afka ayuu saa ugu tufi jiray timirtii oo candhuufta nabiga wadato, afka saa ugu waxayn jiray. Idan Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay: waxaa la ii dhalay wiil baa la ii dhalay, nabigaan u keenay, waa wuxuu u bixiyey Ibraahim. Waa asmaau lambiyaa wey Ibraahim. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanhayaa maalinka toddobaad cunuga magaca loo bixiyo waa arrin sunno oo bannaan, laakiin markuu saa u dhashaba magac waa loo bixin karaa. Markuu saa u dhasha waa loo bixin karaa. Maxaa yeele habeenkuu dhashay subaxiiba waxuu u keenay nabigu u keenay, markaasuu Ibraahim u bixiyey. Nabiga naftirkiisa wiilkiisa Ibraahim markuu dhashay Ibraahim buu u bixiyey. Subaxii salaada markuu saxaabada tujiyey wuxuu yidhi: wulidtu lbaarixa, maaratay walad baa ghulaam baa la ii dhalay, wa samaytuhu bismi abi Ibraahim, waxaana u bixiyey Ugu magac daray aabbahay Ibraahim magaciisi baan siiyey. Idan markuu cunuga saa u dhashay isbitaalkaba magaciisa qor haddii lagu arrintaas aad waxaa looga isticmaalaa Westernka iyo reer Yurub ayaa lagu dhihi cunuga markii saa hooyada isbitaalka la geeyo oo qolkii ay ku umul laheyd la geeyo, waa lagu dhihi magaceedana, magaciisa cunuga hadduu gabadh noqdo iyo hadduu wiil noqdo, magacii loo bixin lahaana qor baa lagu dhihi. Siba weliba Ingiriiska aad usii arrintaa aad u yaqaan. Yurubtan kale waa wax nafle ma ahee, hadday doonaan hooyadii bay ugu magac darayaan, laakiin Ingiriisku ma ogolo, Ingiriisku ma ogolo. Hataa hadduusa aabba lahayn oo waladu zina yahay, hooyadii waxaa la dhihi ninkan wiilkan cunugan sheeg aabbihii baa la dhihi. Hadduu doono friends ha u ahaado, friend maarata ha ahaado, ha dhaheen, magaciisa sheeg baa la dhihi. Ayada loogu magac dara ma ogolo. Marka waa la sii sheegaa, waxaad leedahay haddii gabadh noqotana magac fulaan ha loo bixiyo, haddii wiil noqdaan magaca waa la qori, markaaba waa la diiwaangeli. Marka waa arrin bannaan wey. Markuu saa u dhashaba inay horey magaca laga way bannaan tahay. Maalinka toddobaad inaad la sugtina way bannaan tahay labaduba. Sidoo kale waa faxanaka bitamratin. Taxniika waxaa la yihahdaa halkaa dhamxarigo carabka lagu dhajiya kore ayuu nabigu intuu timir qaaday oo lafta ka saaray oo saa u calaliyey buu halkaa kaga dhajiyey, halkaas u marmariyey si uu carabkiisa u mudmuudsado ayuu maarata u marmariyey. Marka sidaas marka riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan wiil reer Ansaara oon rajaynaya weliba maarata Abu Dalxa inuu dhalay, Abu Dalxat Alansaari inuu dhalay aan rajaynayo, Anas binu Maalik isku hooye ahaye inuu ahaa baan malaynayaan rajaynayaa, ayaa maaragtay intuu u keenay Anas loo soo dhiibay, timira lasoo raaciyey, ayuu af iyo timirta intuu nabiga cali afka saa ugu marmariyey cunugii. Marka wuu murmursaday. Markaasuu nabigu wuxuu yihi waa ree Ansaar timir jacaylkoodu ku tusinaysaa buui. Marka asagoo yanbu durba wuxuu yihi timirti markii arabka afka loo geliyo murmursanayaa buui. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samayn jiray. Wadacaa lahu bilbarakati, barakana waa ugu duceeyey. Idan magac buu u bixiyey, timira afka u mariyey, u geliyey, barakana waa ugu duceeyey. Wadacaa lahu bilbaraka wadafacahu ilay, wuu ii dhiibay markaa. Wa kaana cunuga wuxuu ah akbara waladi Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari wiilashiisa ama caruurtiisa cunuga u weynaa buu ahaa. Xadiidka Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Kadib baa musanifku wuxuu yidhi baabu xasnin. Magaca xasni la yidhaahdo waa kakanaansho wey iyo maaragtay qallafsanaan. Innaga maxaan dhahnaa marka magacaas oo kale? Qofka yani qofka dabeecadda adag magaca loo bixiye muxuu yahay? Ya shida miyaa la shida maxaa la dhaha horta? Shide magac shida soo lalama baxo. Ya shida inagu maxaa macnaha looga jeeda muxuu ahaa? Ya Cabdishida maada Cabdishida waa magac maarata shida, laakiin maxaa looga jeedaa? Waa shida miya? Wuu shiday reerkii, wuu iftiimiyey miya? Dab shida wey, dab buu ku shiday. Haddii dab lagu shiday waaba khatare. Dabku ku shiday reer wixii uu sii dhibaateeyey sooma? Yani wuu iftiimiye weeye. Shidahaas wuxuu ka wadaa wadaadku wuxuu leeyahay waa yani gabdho badan nin ka dhex dhashay baa shidaha la dhaha. Dabcan reerkii dansanaa buu iftiimiye wey. Laakiin innaga magaca xasni la yihahdo dabeecad qalafsanaanta yani waxbaa marka xasni weeyaan magacaas in la bedelo oon lala bixin waa muqaabil sahl oo kale wey. Sahl waa magac fiican, muqaabilkiisa waa xasni wey. Arlada kakan ee qallafsan baa yaa waxaa la yihahdaa xasni la yihahdaa. Marka nin baa isku magacaabay, nin baa loo bixiyey. Bal dhegeysta marka, waa Saciid bin Musayib awowi buu ahaa. Xadiidka 649, can Saciid bni Musayibin can abiihi can jaddihi. Saciid bin Musayib baa artay, waa min fudalaa'i ataabiciin buu ka mid ahaa. Aabihii Xasan ama Xasni ama aabihii Musayib iyo awowii Xasan labaduba taabici maxay ahayn? Saxaabiyiin bay ahaayeen. Marka can Saciid bni Musayibin can abiihi, aabihi Musayib, can jaddihi awowi Xasni la dhihi jiray, annahu ataa waa yimid annabiya ayuu u yimid. Awowi Xasni waxaa weyan bifatxi alxaa'i wa sukuuni zaawe, Xasni baa la dhihi. Annahu ataa wuxuu u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam, faqaala nabiga wuxuu yihi masmuka, war magacaa buu. Qaala wuxuu yidhi Xasnun baa laydhahaa, Xasni baa laydhahaa buu. Qaala nabi wuxuu yihi anta sahlun, Xasni matiida sahlun baa tahay. Yani xasan waa kakanaan iyo qallafsanaan wey. Arlada adag ee qallafsan baa xasni la dhahaa. Idan qofka dabeecad adayg weeyaan iyo qallafsanaan. Bal anta sahlun buu nabigu ku yidhi, anta sahlun. Qaala marka muxuu yidhi saxaabigii? Laa ugayiru, waa cajiib, laa ugayiru ma bedelahayuu yidhi, isman magacoo samaaniihi abi aabbahay uu magacaabay, magaca aabbahay ii bixiy bedeli maayuu ku yidhi. Halkaasuu la soo istaagayba, magaca aabbahay ii bixi ma bedelahayo. Qaala Ibnu Musayib baa wuxuu yidhi famaa zaalat alxusuunatu, Kakanaanshadii iyo qallafsanaantii kamayna zuulin fiinaa dhexdanada bacdu min daalika laga soo bilaabo. Awuwe waa nabiga diiday inuu bedelo, yani kakanaantii iyo qallafsanaantii iyo dabacad adeegii way nagu dhex jirtaa, way naga dhex muuqataa buui. Guriga anaga markaad timaadi qallafsanaan iyo kakanaan badan baad ku arki buui. Waa nabigii bedelkiisa aan diidna weeye, awuwey uu diiday buui. Famaa zaalad mayna zuulin buu yidhi alxusuunatu qallafsanaantii fiinaa dhexdaanada haddaan nahay aalmusayib haddaan nahay wey bacdu intaa kadib. Wa min dariiqin ukhra can Saciid bn Musayib ana jaddahu Xasnan ayuu maaragtay yaa nabiga u yimid, fadakara wuu sheegay mursalaa. Idan aabihii Musayib iyo awowi Xasni labaduba waxay ahaayeen laba saxaabi oo ajilaa ayay ahaayeen, reer Bani Makhzuumna way ahaayeen oo Khaalid bin Waliid iyo isku famil ahaayeen. Marka awowi marka waa ka diiday nabigu inuu bedeluu damcay oo Sahal baa lagu dhahaa buu yidhi. Asna wuxuu la soo istaagay aabbahay magacuu ii bixiye ma bedelahayo. Arrintiina saamayn bay ku yeelatay buu Saciid bin Musayib leeyahay. Diidmada nabiga bedelkiisa aan diidnay waxaa weeyaan guriga annagay ka dhex muuqataa buu, qallafsanaanta iyo kakanaanta badan ee naga muuqato. Baabka kusoo xiga marka xadiidkaana waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo keyrkiiba way soo saareen, waana xadiis saxiixa. Baabka kale kusoo wuxuu baabu ismi nabiy sala allahu alayh wasalam iyo wa kunyatihi, magaca nabiga iyo kunyadiisa. Magaciisana Maxamed buu ahaa, kunyadiisana wuxuu ahaa Abulqaasim buu ahaa. Baabu ismi nabiy sal la wa kunyatihi. Can Jaabir, marka in magaca nabiga lala bixi karo, isma nabiyi iyo wa kunyati, nabiga magaciisa iyo kunyadiisa in lala bixi karo iyo wixii ku saabsan wey. Xadiidka 650, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi, waa kii aan soo maray, wulida waa la dhalay lirajulin waxaa loo dhalay oo mina annaga nagamid oo ree Ansaara ghulaamun wiil, fasamaahu Alqaasim buu ku magacaabay. Faqaalat ilansaaru baa waxay dhaheen: laa nukniika, kugu kunyayn mayno, Abalqaasim ku dhihi mayno, walaa nuncimuka caynan, ishana kugu raaxayn mayno, bimacnaa Abulqaasim ku dhihi mayno. Faata nabiya, nabiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala lahu, wuxuu u yidhi maa qaalat ilansaaru, ansaar waxay ku dhaheen buu nabigu u sheegay, oo wuxuu yidhi: Rasuul Allow, cunug wiil baa ii dhashay, Qaasim baan u bixiyey, ree Ansaar waxay dhaheen Abulqaasim ku dhihi mayno, way iga diideen. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: axsanat ilansaaru, ree Ansaar wanaag bay sameeyeen, way quman yihiin, hadday kuu diideen ayagaa kaa saxsan, way quman yihiin. Tasamuu, war isku magacaaba, bismi, magacayga, walaa takanuu ama walaa taknuu, ha isku kunyeen, walaa takanuu bikunyatii, kunyadayda ha isku kunyeynina, fa inamaa ana anugu Qaasimun baanahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Bukhaari iyo Xaakim iyo Muslim intuba way soo saareen. Idan marka midaasna waxaa weeyaan waa nabigu uu ka diiday, wuxuu yidhi ree Ansaar wey runtood weeyaan, way kaa saxsan yihiin, marka magacayga isku magacaaba, laakiin ha isku maaratay kunyada iska ilaaliya ayuu nabigu yidhi. Marka ninkii wuxuu ku magacaabay fasamaahu Muxamadan buu wiilkii yidhi, fasamaahu Muxamadan buu u bixiyey. Taas waxay ku tusinaysaa magaca nabiga in lala bixi karo, laakiin kunyadiisa aan laiskugu yeedhi karin. Bal kana dhegaysta marka ka hor imanaya xadiidka 651, can Abi Xanafiya, can Ibnu Lxanafiya. Ibnu Lxanafiya waxaa la yihahdaa waa Maxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib wey, Cali ibn Abi Taalib wiiluu dhalay wey, oo maaragtay Maxamed la dhihi jiray, yaa Ibnu Xanafiya maarata loogu kunyayn jiray ama loogu laqabi jiray. Hooyadii baa reer Banu Xaniifa ka dhalatay, oo nimankii Musaylamatulkadaab uu ka dhashay ee lagu duulay ee riddada u badnaa ee maarata waqtiga Abubakar rintay ridoobeen lala dagaalamay, Musaylamatulkadaabna dhexdooda ka baxay, nimankaa gabadh laga keenay ayuu Cali bin Abi Taalib guursaday, kadibna wiilka Maxamed bay u dhashay. Yani waxyaabaha ladaa'ifka cajiibka shiicadan ku haysaa, aalubeyt baan anagu ixtiraamnaa, dadka aalubeytka tirsadaan wiilkan kuma jiro iyo duriyadiisa kuma jirto. Maxamed ibn Cali bin Abi Taalib wey, oo Xasan bin Cali bay walaala yihiin iyo Xuseen bay walaala yihiin, shaqo kuma leh. Maxamed bin Xanafiya duriyadiisa ma soo qaataan. Marka can Ibnu Xanafiya waa taabici jaliilo weyn buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: kaanat waxay ahayd ruksatun ruqsa licaliyin, ama kaanad waxay ahayd magaca oo maarata kunyada Abulqaasim lala baxo ruksatan bay ahayd oo licaliyin Cali u sugnaatay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, Cali baa dhihi, in wulida haddii la dhalo lii aniga bacdaka gadaasha, haddii wax caruur la ii dhalo intaad dhimatay kadib, usamiihi ma ku magacaabi karaa bismika magacaada, oo wa ukaniihi ma ugu kunyan karaa bikunyatika kunyadaada? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, nacam buu yidhi. Fa kaanat, marka riwaayadda Tirmidi waxay ahayd Fa kaanad waxay ahaatay arrintaa ruksatan ayay lii ani ii ahaatay marka ruksatan lii, ruksad aniga ii sugnaatay. Marka aharkaana waxaa soo saaray maarata alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba way soo saareen, waana ahar saxiix, waa xadiis saxiixa wey, xadiis saxiixa wey. Haddaba xadiidkan see lisu waafajin? Cali bin Abi Daalib baa nabiga weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, maaragtay, adiga intaad dhimatay kadib haddii magaca maaragtay haddii cunug la ii dhalo, magacaada ma u bixin karaayo, kunyadaadana ma ugu kunyayn karaa, Abulqaasim ma dhihi karaa? Nabigu wuxuu ku yidhi nacam buu yidhi, waa kuu bannaan tahay. Iyo axaadiidtii uu nabigu yidhi magacayga isku magacaab oo kunyadayda hasku kunyaynina, see lisu waafajin? Culimmadu ilaa dhowr duruq ayay isku dayeen jamca. Qolo waxay dhaheen markii hore nahyi buu ahaa, waa diiday nabigu, markii dambena waa banneeyey, oo mid dambe waxay leeyihiin way dambaysay oo wuu banneeyey. Ama cagsi bay ka dhigeenoo markii hore way bannaanayd oo sidan Cali oo kale uu weydiiyey, markii dambena waa reebay oo waa diiday. Qolo saddexaad baa yimaadeenoo waxay dhahaan arrintan Cali bin Abi Daalib bay khaas u tahay, oo riwaayadda Tirmidi uu la khaas noqday, fa kaanat ruksatan lii Cali, fa kaanat waxay ahaatay arrinkaas ruksatan, ruqsadoo lii aniga ii sugnaatay. Yacni Cali bin Abi Daalib bay khaas ku ahayd, asagaa loo ruqseeyeyoo dadka kale ma soo raacahayaanoo ma soo gelahayaan bay qola dheheen. Qolo kale waxay dhaheen waa laga fiican yahay mooyaane xaaraan ma ahayn, waa tansiih weeyaanoo nahyigu kuma tusinaya taxriim bay dheheen. Aduu ciddata awjuh bay ku jamciyeen oo qoloba meel bay la aadeen. Qolo dhaha waa khaas oo Cali bay khaas u tahay, qolo dhaha nahyigii baa horreeyeyoo kadib bay ruqsadu timidoo waa la baneeyey, qolo tiraahda ruqsadaa horreysay oo nahyigaa ka dambeeyey. Intaasoo awjuh bay u kala baxeen. Marka Abu Cabdillahi Alxaakim asaga markuu baabaysanaya wuxuu yidhi baabu ruksati fi ljamci baynahumaa, sida maaragtay lagu jamciyo ruqsada labadan marka nahyi soo arooray. Iyo baab kalena wuxuu leeyahay baabu maa jaa fi karaahiyati aljamci bayna ismi nabiyi wa kunyati. Karaaha ayuu ka cabiray, waa karaaha weeyaan, muxaram ma aho. Xadiidka 652, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nahaa rasuulullahi wuxuu reebay sala allahu calayh wasalam an najmaca inaan kulmino bayna ismihi iyo wa kunyatihi, magaciisa iyo kunyadiisa inaan kulmino oo qof isugu geyno nabigu waa diiday, marka waa reebay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi ana anigu Abulqaasim baan ahay, wallaahu ilaahayna yucdi waa bixiyaa, wa ana aniguna aqsim waa qaybiyaa buui. Tirmidi baa soo saaray, waana athar marka xadiis maaragtay xasana wey, xasanun saxiixun weeyaan, iyo Xaakim ba intuba. Idan nahyigan iyo ruksada Cali bin Abdaal loo ruqseeyey qaabkaan sheegnay bay culammada oola tacaamuleen, oy dhaheen nahyigaa horreeyey oo ruqsadaa dambaysay, ruqsadaa horreysay oo nahyigaa dambeeyey, ama waxay khaas u tahay maaragtay Cali bin Abi Daalib bay khaas u tahay, ama ma ahee nahyiga taxriimkii waa laga leexiyey oo tansiih buu noqon hayaa intuba. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi baabu hal yukna, ma loogu kunyayn karaa almushrik, qofka mushrik, nin gaal ah, Abu fulaan ma dhihi kartaa? Nin gaala kunya ma loo samayn karaa? Iyo wixii ku soo arooray nacam wey. Xadiidka 653, can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam balaqa, nabigu wuxuu gaadhay majlisan, goob buu gaadhay, fiihi dhexdiisa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool uu ku jiro uu joogo, majlis ay saxaabadii fadhiyaan oo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqiinta ra'iiskoodii aan uu ku jiro. Wadalika arrinkaana waxay ahayd qabla an yuslima Cabdullaahi ibnu Ubay, intuusa islaamin oo islaamnimadka munaafiq buuba ahaaye, intuusa islaamnimadka muujisanin, intuusa islaamin oo daahirka uusan ka islaamin ayaa maaragtay ayuu ahayd. Faqaala wuxuu yidhi, nabigaa soo marayo, faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Ubay Salool baa wuxuu yidhi laa tu'diinaa, hana dhibin, fii majlisina, majliska annaga hanagu dhibin, oo meelaha aanu ku sheekaysanayna noogu imanno hana dhibin buu yidhi. Fadakhala nabiyu, nabigaa wuxuu usoo galay sala allahu calayh wasalam calaa Sacd bni Cubaadata usoo galay oo qoladii uu ninkaa ka tirsanaa ah. Faqaala wuxuu yidhi ay Sacdu, Sacdow, alaa tasmacu, miyaada maqlaynin maa yaquulu Abu Xubaab? Abu Xubaab yaa kunyada yaa iska leh? Cabdullahi bin Ubay Salool wey. Abu Xubaab warka uu yidhi miyaada maqlaynin? Yuriidu nabigu wuxuu u jeedaa Cabdallaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo maaragtay laciinkii ahaa, munaafiqiintii ra'iiskoodiina ahaa ayuu u jeeday. Marka maxalushaahidkeenna Abu Xubaab buu nabigu ku yidhi, waana nin gaalana, waa munaafiq, inkastoo daahirka oo islaamnimadka uu muujisanayay. Xadiidka u dambeeyaanu darsigeena ku joojinayna, wuxuu musanifku baabu lkunyati lisabiy, cunug yar oon weliba reer iyo waxba. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray.
Cunug yaroon weliba reer iyo waxbaba gaadhinba iyo guur iyo aan gaadhin inay Abu Fulaan la dhihi karo. Cunugaadoo yaroo 4 jira Abu Maxamed iyo Abu Axmed iyo Abu maarata Fulaan la dhihi karo. Xadiidka 654, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam yadkhulu mid gala calayna, annagu noo soo geli jiray oo gurigu noogu iman jiray buu. Walii waxaa ii ahaaday buu Anas yidhi akhun walaal saqiirun oo yaroo xagga hooyadaan walaalo ka ahayn buu, oo Abu Dalxa uu dhalay, yukana lagu kunyoon jiray, Abaa Cumayr baa la dhihi jiray. Waa cunug yar oo maarata Anas binu isku hooye ahaayeen, Abaa Cumayr baa la dhihi jiray buu. Wa qaala lahu, wa kaana lahu waxaana u ahaaday nuqarun, nuqar baa u ahaaday, bimacnaa shimbir, nuqar la dhaho, yalcabu bihi uu ku ciyaari jiray. Famaata, shimbirkii baa ka dhintay, maarata shimbirkii baa dhintay. Fadakhala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigii baa soo galay oo mar kale noo yimid. Fa ra'aahu wuxuu arkay cunugii xasiinan walbahaarsan, cunugii oo aad u walbahaarsan buu arkay. Maxaa dhacay markaa oo yidhi markaa nabigu? Faqaala nabigu wuxu uhi: maa shaanuhu? Cunugan maxaa xaalkiisu iyo u murugsan yahay? Qiila lahu waxaa loo yidhi: maata, waxaa dhintay nuqaruhu, shimbirkiisii baa dhintay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala, muxuu sameeyey annuqayru, shimbirkii nuqayr ahaa muxuu sameeyey? Marka xadiidkaana waa xadiid marka Bukhaari iyo Tirmidi oo Shamaa'il Muxamediya kusoo saaray, Xaakim iyo keyrkood iyo Muslimba. Xadiidkan waxaa laga qaadanhayaa cunuga isagoo yar baa kunyo loo bixiyaa. Maxaa lagu yidhi? Abaa maaratay Abaa Cumayr baa li, yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow. Isagoo yar baa kunyo qofka la dhihi kara, loo samayn karaa. Isagoo weyn oo rag iyo dumar wuxuu doona ha aado, caruur weli dhalina, kunyo waa loo bixin karaa, kunya waa loo bixin karaa. Marka alkunyatu lisabiy. Xadiidkan latiifa iyo qise ay culimmadu kusoo arooriyaan. Waxay dhahaan xadiidkan ninka la yidhaahdo Abulcabaas Axmed ibn Abi Axmed Atabari, maarata almacruuf Ibn Lqaas la yidhaahdo, ee Shaaficiyada raggoodii ugu sarsareeyo maaratay ahaa, sanadkii 335-tii hijriga markuu aan ugu dhintay. Waxaa la dhihi jiray Abulcabaas Axmed ibn Abi Axmed Atabari, maaratay ayaa la dhihi, Ibnulqaas baa la dhihi jiray, nin macruuf ayuu ahaa. Marka qisa asaga markii lasoo naqliyo ay asaga ku biyo shubato ayay ku soo naqliyaan xadiidkan. Alxaafid Ibnu Xajar iyo Xaafid Alciraaqi iyo intuba waa laga soo naqliyaa. Ninkan baa wuxuu sameeyey, waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi Ibnulqaas wuxuu yidhi nimanka fuqahada ahaa, fuqahada qaar ka mid a ayaa waxay dhaliileen muxadisiintii bay dhaliileen, oo waxay dhaheen xadiidkan markay fuqahada arkeen waxay dhaheen muxadisiintu wax kastay iska warinayaan, wax hataa aan faa'iido lahayn bay iska soo naqlinayaan oo iska warinayaan. Hadda xadiidkan maxaa laga heli bay dhaheen, yani maaratay Abaa Cumayr maa facala nuqayr maxay tahay baa oo faa'iido u leh. Halkaasaa Ibnu Qaas intuu qabtay marka xadiidkan ayaa wuxuu ka saaray 60 faa'iido oo fiqi iyo aadaab iyo intuba iskugu jirtuu ka saaray, 60 buu ka soo saaray. Qolo kalena waxay leeyihin maaratay Xaafid Alciraaqi ilaa 100 buu gaadhsiiyey. Xaafid Ibn Xajar baa intuu qabtay juz dhan buu marka Ibnu Qaas u sameeyey. Xaafid Ibn Xajar baa soo naqliyey oo soo qaaday, kadibna markaasuu isna ku ziyaadiyey, intaasoo faa'iida ayuu ku daray ilaa xadiidka laga gaadhsiiyo maarata boqolaal laga gaadhsiiyey fawaa'idda laga saaray inay muxadisiintu fuqahana ahaayeen, muxadisiinna ay ahaayeen baa lagu tusinaya. Marka xadiidkan intaa yarta ah ee kooban ee labada sadar ah ayaa 60 faa'iido ilaa 100 faa'iido. Qaarkoodna waxay leeyihin Imaam Shaafici baa 120 faa'iido ka saaray xadiidkan ka soo saaray iyo wixii lamidka. Laakiin arrinta saxda ah Ibnulqaas baa u horreeyey bay dhahaan, oo xadiidkan intuu qabta isagaana qisada laga soo naqliyaa, oo fuqahadii markay culimmadii muxadisiinta ay ku dheheen wax kasta iska soo noqonaya maalaayacniya ayuu inuusan maalaayacni ahayn oo fiqi dhan uu leeyahay ayuu ka soo saaray. Waxaa ka mid a fiqigaas cunuga isagoo yar in Abu Fulaan la dhihi karo, waxaa ka mid a in carruurta lala ciyaari karo, waxaa ka mid a in carruurta shimbir loo keeni karo ay ku ciyaaraan haddayna wax dhibaato u geysanaynin, iyo wixii lamidka inay dadka qaraabada lasoo, inay maaragtay asxaabta lasoo booqan karo. Intaasoo dhanba waa laga qaadanaya, intaasoo dhanba waa laga qaadanhayaa iyo fawaa'id fara badan. 60 faa'iiduu ka saaray Ibnuqaas ka soo saaray xadiidkan. Xaafid Ibnu Xajarna waa kordhiyey oo Fatxulbaarigu ku sheegay, oo idna maaragtay faa'iidadii kuwa kaluu ku daray. Bal halka inoogu joogo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.